Xaashi Cumar Xasan oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo muddo 19 sano ah xabsi ugu jiray dalka Talyaaniga dembi dila oo aanu geysan, ayaa ay dhowaan maxkamad ku taalla dalkaasi ay u soo celisay xorriyadiisa, iyadoo guud ahaanba lagu waayey dembiga ahaa dilkii suxufiyadii Talyaaniga ahayd ee Ilaria Alpi iyo sawirqaadaheedii Miran Hrovatin loogu geystay 20-kii Maarsh sanadkii 1994-kii magaalada Muqdisho. Suxufiyadda Ilaria Alpi iyo sawirqaadaheeda Miran Hrovatin ayaa ay toogteen koox dabley hubaysani, waxaana sida ay hore u baahiyeen warbaahinta caalamku saxafiyadda Ilaria Alpi ay ku howlaneyd ka hor intii aan la khaarijin xogaha la xidhiidha hadhaaga sunta qashinka warshadaha ee dowladeeda Talyaaniga iyo dowlado kale oo reer galbeed ahiba ay kusoo daadin jireen xeebaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ku daba jirtay soo bandhigidda hubka sharci darrada ah ee ay ciidamadii nabad ilaalinta Talyaaniga ee Soomaaliya siin jireen qabqablayaashii dagaalka ee xilligaasi. Haddaba Xaashi Cumar Xasan oo ahaa dhibano 19 sano xabsi ku mutay dembi aanu gelin ayaa waraysi gaar oo aan maanta kula yeeshay magaalada Gothenburg ee dalkan Sweden iiga warbixiyey dembiga beenta ee la saaray iyo Soomaalida sida been abuurka ugu makhraati furtay in lagu xukumo xabsi daayin.
Xaashi, dilkaas ka dhacay magaalada Muqdisho ee labadaas suxufi lagu dilay, wax xog aad ka haysa iyo ogaansho aad ogeed in la dilay iyo xaggaad maalintaa ku sugnayd?
No, maalintaas aniga maba jooginba. Waa cadeymo buuxanaa la helaba oo loo keena maxkamadda. Haddana go-aankii u dambeeyey oo layidhi Xaashi wax dembiya male, waxay caddeeyeen in aanan meeshaba ka agdhoweynin. Run ahaantii waqtigaasna waxay ahayd 20-kii Maarso 94-ka, maalin Axada oo la wada yaqaano. Maalintaas meeshii aan jooga markaas waxaan joogay meel la yihahdo Cadale agteeda oo tuulo ah. Xataa si fiican xataa loo xasuusto, dad badan ay xasuusteen. Marka cadeymo badanaana yimideen in aan aniga aan meeshaas aan joogay oona dadkaas dadka dila aan kamid ahayn. Laakiin maxkamadan waa ogolaato oo waa qirata inay arrintaas ay sax tahay waxaan sheeganaya.
Kooxda Soomaalida ah ee falkaa foosha xun kugu sameysay ee makhraatiga beentaa kugu furtay in maxkamadaasi ay kugu xukunto xabsi daa'in ama 26 sannadood, maxay ahaayeen?
Sidii aad og tahay, markii ay dhaceen dagaaladii sokeeye ee dalka Soomaaliya, waxyaabo badan ayay Soomaalida lasoo gudboonaatay. Waxyaabo aysan dhaqan aysan ulahaa jirin ayay soo bandhigtay, oo ah in ayaga laysu adeegsado, ayaga dandaniis dad dana gaara ka shaqeyhaya oo shisheeye inay ayaga adeegsadaan oo u adeegsadaan dad shisheeye, sida hadda sunta lagu shubo xeebaha Soomaaliya oo la sheegay gabadhan in loo dilay, oo kaas oo la tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dad Soomaaliya oo qarash lagu siiyey. Sidaa darteed dadkan waxaa la yidhi, maadaama Soomaaliya aad joogtiin, gaar ahaan Muqdisho, dagaalo soke iyo dhibaatana ay ka jirto, waxaan idin geynaynaa Yurub, idinka iyo ehelkiinaba. Sidaa darteed ma noo samayn kartiin markhaati beena inaa Xaashi ku furtiin? Sidaa darteedayna ku ogolaadeen, waxaana la keenaa wadanka Talyaaniga. Waxaana maanta caddeeyey nin kamida dadkii saas loo soo waday ayaa waxaa yidhi, war aniga waxaa la keenay wadanka Yurub, waxaana la ii keenay inaan ninkaas been ka sheego. Xataa qaabkii aan u sheegay ayaga ayaa ii sheegeen. Waa inay arrintaada u ekaataa wax runa oo kiiskii gabadha u dhimata maahina kiis kale dusha laga saara Xaashi.
Dhanka kale, mar aan weydiiyey Xaashi in dowladihii Soomaaliya ay kasoo war dooneen intii uu xabsiga ku jiray, waxa uu sheegay.
No, ma jirto. Waxaana kuu sheegay, waxayna ku jirnaan kuu sheegaa, Soomaalida waxay qabtaa dhaqan qallifsan. Dowladahaas waxay ahayn dowlado ku meel gaara. Soo waxaa garata maahan dowlado ku meel gaara. In aniga aan si sharci darraa ku xiraa oo arrin siyaasadeed u xiraana, dad Soomaaliya oo dhan ogeed, ayagana kamiday ahaayeen. Talyaanigana wuxuu ahay kuwii caawinaya ayaga, mushaarka ka bixinayay, hay-adahooda caawinaya. Waxay kala xishoodeen marka inay tooda intay kasoo tagaan ay dhahaan ninkaasaa sharci darra nooga xiran wadankiina. Af buuxa aniga nimadan u dira wasaaradda arrimaha dibadda oo xilligaas dowladda Xasan Sheekh inay caawiyaan. Maxaa laigu soo jawaaba mataqaanaa? Talyaaniga iyo annaga xiriiraa naga dhexeeya, mana rabno inaan xiriirkeena xunaan. Marka xabsigiisa isaga jiraa.
Bishii Maaraj ee sanadkan ayay maxkamad ku taalla dalka Talyaanigu ay u xukuntay Xaashi Cumar Xasan lacag magdhowa oo gaadhaysa 3.1 milyan oo lacagta erooga ah, balse Xaashi kuma uu qancin lacagtaasi, isaga oo ku sababeeyey diidmadiisa sida tan.
Dhowaan horaantii sanadkan 2018 maxkamadii hore ku xukuntay, hore markii dib laysugu yimi ee lagu soo daayay xorriyaddaadii aad heshay, waxaa jirtay lacag ay ku xukuntay oo haddana khaldanayn qadarkeedu dhammaa 3.1 milyan euro oo ku dhowdhow lacag 4 milyan dollar oo dhowdhow u dhiganta.
Lacagtaas Xaashi wuu diiday baan maqlay. Sidoo kalena warbaahinta waxaa ku jirtay in Xaashi gebi ahaan buu iska dadafeeyay inuu lacagtaasi qaato, isagoo lacag intaa ka badan doonaya. Waxa laga yaaba dad badan oo Soomaaliya ina daawanaya iminka oo barnaamijkeena daawanaya inay jawaabtaasi maanta kaa sugi lahaayeen.
Dad badanaaba dhaheenba kama waalan yaabano, caadiga dhaheenba, waana run no. Marka allora wadanka Talyaaniga adi laba sharciyaa jirto. Adiga marka lagu soo eedeeyo oo lagu xiro, xabsi lagu dhigo, saddex maxkamadoodaa jirto. Marka primo grado, secondo, terzo, waa maxkamadii koowaad, tii rafaanka iyo tii saro. Haddii mid kamida adoo dacwadigu xabsiga ku jiro ay ku sii dayso, kaas waxaa la yidhahdaa xabsi sharci darra oo aad gashano, ya ingiusta detenzione la yidhaha. Laakiin aniga tayda saddexdoodii intay dhaaftay ay xirantaba no, furihii xabsiga maarad waaba la tuuraba. Marka micnaheeda waxaa la yidhahdaa marka errore giudiziaria, sharci la qalday waay. Tayda marka sharci la qaldo waayo. Marka sharciga la qaldo qiimihiisa qofka magdhow loo siiyo ma ahin intaan.
Qiyaastii maxay noqon kartaa?
Qiyaasi lix shan ay noqoneen.
Si kastaba ha ahaatee, inkasta oo Soomaaliya iyo Talyaanigu ay lahaayeen xidhiidh dheer oo ganacsi iyo mid diblomaasiyadeedba gumaysiga kadib, haddana ma aysan ku guuleysan labada dhinac in muwaadinkan Soomaaliyeed garsoor cadaalada uu helo muddadaasi dheer oo uu xidhnaa. Waxaana kiiskani uu caan ka ahaa muddo dheer dalka Talyaaniga, iyadoo ay jireen bugaag iyo filimo laga sameeyey dhacdadani. Waa Maxamed Cawad Maxamed, Saab TV, Gothenburg, Sweden.